Shirkii la filayay Dhuusamareeb maanta inuu ka furmaya mar kale dib u dhacay, iyadoo caawase magaaladu ay ku wada sugiin dhammaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu oo ay soo gaareen magaaladaasi. Rijaal Cabdi oo la jooga. Rijaal, maxaa caawa ka soconaya Dhuusamareeb?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa dhammaan ku sugan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo dhammaantood u tagay inay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo in lagu xaliyo khilaafkii horey kaga dhashay heshiiskii la gaaray 17-dii ee Sebtembar. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayo waxaa kamid ah sidii loo soo afjari lahaa xiisada gobolka Gedo oo ee dhanka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo ah mid aada iyo aada u dheeraatay. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah sidii looga doodi lahaa in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ugu yaraan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku raacsan yihiin, maadaama xubnaha mucaaradka iyo midooda intaba aan shirkaasi aysan tegin, in ugu yaraan la qabto, maadaama horey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan dhowr jeer diideen arrintaasi ayna kasoo horjeesteen guddiga dowladda magacooday. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in dib u habeyn iyo lagu sameeyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo ah qodobada ugu waaweyn ee arrintaasi looga hadlayo, horeyna cabasho badan looga soo muujiyey. Shirka dib u dhac ayaa ku yimid. Qorsho waxa uu ahaa inuu furmo, laakiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa galabta ugu dambeyntii soo gaaray ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolkuna waa kasii horreeyeen, halka madaxda inta kalena maalnimadii shalay ahayd ay gaartay. Amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo lagu wado in shirarkaas shirar gooni gooni ah ay caawa yeeshaan dhinacyada ku sugan ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa xalay dhacay kulamo dhex maray madaxweynaha iyo saddex maamul goboleed oo halkaasi ku sugnaa, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Kulankaas wuxuu horudhac u ahaa kulamada beri iyo wixii ka dambeeya ee bilaaban doona, waxaana caawa lagu wadaa in dhammaan kulamo gaargaar ah ay yeeshaan xubnaha ku sugan ee magaalada Dhuusamareeb, kadibna shirku uu si rasmi u furmo.
Waayahay, madaxweynaha Puntland galabta goor hore Cadaad uu gaaray, inkastoo hadda lasoo warinayo Dhuusamareeb uu tagay. Maxaa ahayd laga ogaaday qorshaha arrintaas?
Madaxweynuhu wuxuu kasoo ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyadoo diyaaradii sidan ay soo gaartay magaalada Cadaado, halkaas oo gaadiidkii madaxweynaha Puntland gelbi lahaa oo markii horeba kasoo baxay Gaalkacyo ay ku sugayeen si ay madaxweynaha iyo wafdigiisa usii geeyaan magaalada Dhuusamareeb. Sababta ugu weyn waxaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynaha iyo gaadiidka iyo askartiisa ay safar dhanka dhulka ah ay kaga soo ambabaxeen magaalada Gaalkacyo, ayna kusoo gaareen magaalada Cadaado, kadibna madaxweynaha halkaasi diyaaradda ku yimid, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay jiraan in madaxweynuhu uu xilli dambe oo galab ah uu kusoo aadayay garoonka magaalada Dhuusamareeb, oo arrintaasi arrimo cabsi dhanka nabadgelyada ah ee laga muujiyey. Xalayna shaqaaqo, hobiyaal iyo waxyaabaha sidaas oo kale ay garoonka ka dhaceen sida mas-uuliyiintu ay sheegeen. Laakiin ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha, sida aan wararka ku helna, waxay ahayd in gaadiidka madaxweynaha galbinaya oo aada u badnaa ay suurto gelisay in madaxweynuhu uu marka hore gaadiidkaas ay ku hakadaan Cadaado, kadibna ay madaxweynaha kasoo galbiyaan oo garoonkaas Cadaado uu kusoo degto, safar dhanka dhulkaana uu kusoo gaaray, uuna kusoo gaaray. Madaxweynaha Galmudug ayaa lasoo dhaweeyey.
Waa ka gomaadsan tahay, Rijaal. Wixii waraa ay kasoo baxa kulamada goosgooska caawa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo ay madaxdu halkaas ay ku wada sugan yihiin, barnaamijkeena dhacdooyinka caawa aad ku dhageysan doontaan faahfaahin iyo falanqeyno arrintaa ku saabsan. Haddaba dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmedna hoygiisa waxuu ku qaabilay guddoomiye Cabdi Xaashi oo qudhiisa la sheegay in laga hor istaago ka qaybgalka shirka ka dhacaya waa ka furmaya Dhuusamareeb. Gudoomiyaha midooda musharaxiintana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hoygiisa waxa uu ku booqday gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaalada siyaasadeed ee dalku maraya iyo weliba arrimaha doorashooyinka aan weli heshiis laga gaarin. Sidoo kale kulanka ayaa si gaara looga hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ka imaanaya.
Qodobka la xiriira sida guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada waqooyi laga yeelayay iyo xubnahani ay si dheer ah ama arrimahaasi si gaar ah ay ugu gorfayeen kulamadan. Waxaana maanta soo baxay warar sheegaya in gudoomiye Cabdi Xaashi oo shalayba warqada u qoray madaxweyne Qoorqoor uu ku dalbanayay ka qaybgalka shirkan, maadaama uu yahay sarkaalka ama qofka ugu sarreeya ee xubnaha waqooyi kasoo jeeda ee ku matalaya siyaasadda Soomaaliya, in laga qaybgeliya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in warqadaasi ilaa hadda uusan madaxweyne Qoorqoor uusan kaga soo jawaabin gudoomiye Cabdi Xaashi. Tallaabadaas la sheegay inaysan suurtagal u noqon Cabdi Xaashi inuu qayb ka noqdo xubnihii maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la sheegayaa in sababaha ugu weyn Cabdi Xaashi uu kaga baaqday shirkaas ay qayb ka tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la sheegay in aada uusan ugu qanacsaneyn ka qaybgalka Cabdi Xaashi, suluug badan uu ka muujinayo. Xogaha la helaya ayaa sidoo kale sheegaya in taasi ay qasab ka dhigtay in Cabdi Xaashi uusan qayb ka noqon xubnaha shirka ka qaybgalaya ee Dhuusamareeb. Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdi Xaashi ayaa si gaara hadda u falanqeeya arrimaha la xiriira xildhibaanada labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi oo weli khilaafkoodu uu ka taagan yahay, qeybna ka ah khilaafyada xareeyay doorashada Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraal uu u qoray madaxweynaha Galmudug Cabdi Xaashi wuxuu ku ogeysiinaya ama uu ka codsanayaba inuu qeyb uu ka noqdo xubnaha ka qaybgalaya shirkaas, laakiin warar soo baxayaa sheegaya in ilaa hadda uusan jawaab ka helin casuumaadda uu dalbaday, taasoo qeyb ka ah in uusan qayb ka noqon xubnaha halkaasi gaaray. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey maanta waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. James Swan ayaa booqashada uu ku jooga Hargeysa waxa uu kula kulmay madaxda maamulka Somaliland. James ayaa maalmihii ugu dambeeyay socdaal ku marayay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka, isagoo horey sidan oo kale safaro ku tagay Garowe, Kismaayo, Dhuusamareeb, Jowhar. Hadda waxaa la sheegay inuu joogo magaalada la yirahdo Hargeysa, wuxuuna sidoo kale maamulka Somaliland la sheegay inuu kala hadlayo doorashada Somaliland oo qudheedu khilaaf uu ka taagnaa, inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu sheegay in bisha May dabayaaqadeeda ay bilaaban doonto doorashada oo xisbiyada mucaaradkuna ay ku heshiiyeen. Lama oga waxyaabaha sida qaaska James Swan ee safarkiisa Hargeysa iyo waxyaabaha sida gaarka kaga hadlayo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Ma jirto qoraal ka soo baxay xafiiska UNSOM ee Muqdisho safarka James ee Hargeysa. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamo geysay goobihii laga soo turay madaafiicda lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, xilli magaaladaas ay martigelinayso shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Dowladda sidoo kale waxa ay sheegtay saraakiil u hadlay in hub iyo Al-Shabaabba lagu soo qabtay howlgalkaasi. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee qeybta 21aad iyo ciidanka Gorgor, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen duuleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay weerar hoobiyaal ah lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in intii uu howlgalka socday uu dagaal kooban dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno ay ku sheegeen inay yihiin kuwii xalay hoobiyaasha ku tuuray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gaashaanle Xirsi Cali Quure, taliya ku-xigeenka guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay howlgalka, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay dileen saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ku jiro sagaalkii u qaabilsanaa deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, kaas oo magaciisa uu kusoo koobay Cabdinaasir. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkaas lagu qabtay dhaawaca laba xubin oo ka tirsan Al-Shabaab iyo afar qori oo ay ciidanku ka furteen, waa sida uu hadal ku dhigay. Dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay abaalmariso saraakiishii iyo ciidankii u fuliyey howlgalkaani.
Yaa cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab waxay isku dayeen inay hoobiyayaal ku soo tuuraan caasimadda Galmudug ee magaalada madaxda Dhuusamareeb. Xalay abaara 6 saac saacaddu markay ahayd ayay arrintaasi isku dayeen. Qorshe milatari oo aan ku qaadnay cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaan u galnay jidgooyooyin nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee ugu talagalay maatada iyo carruurta inay ka qaxiyaan ama naxdiin geliyaan oo khalkhalkaasi ay ku cabsiiyaan. Waxaan qorshihii aan u degnay, waxaan u dhignay ilaa saddex jidgooyo. Waxay ku dhaceen jidgooyadii u horreysay cadowga. Jidgooyadii u horreysay markii aan ku dhignay, waxaa ka dhimatay ilaa saddex uu ka mid yahay amiirkii watay ee lagu magacaabo Cabdinaasir. Amiirkaasi waa ninka U diiday deegaanada ka soo bilaabata Ceelbuur ilaa Dhuusamareeb inta ka dhexaysa amiirka haystuu ahaa oo cayayaanka ku abuuray waddankaasi, kana shaqeeyey in bulshada ku dhaqan deegaanada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ilaa Dhuusamareeb inta udhexaysa inaysan ku harsan ama aysan ku hoyen hooyooyinku iyo carruurtu. Muddo badan aan ku daba joognay oo aan raadinaynay, in badan ayuu wuxuu isku dayey inuu caasimadda khalkhal geliyo. Nasiib wanaag, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 15aad ee qaybta 21aad, xalay howlgalkaasi waxaan ku guulaysanay amiirkii iyo saddex askari oo kale inaan kabtii ay ku baktiyaan, ilaa laba askari oo kalena ay aan nolosha ku qabanno, oo ay ka mid yihiin ay ujeedaan askarta hortiina taagan oo dhaawac ah oo kabtii ku dhaawacantay. Hubkaan aad arkaysaan iyo hub ka sii badan aan meeshii goobtii ku qabannay, rasaastii ay ka carareen iyo qasnadihii iyo aaladdii ay wateen waxaa ku dhacay khalkhal aad u weyn.
Kaloo raba halkaan in uga mahad celiyo ciidamadii geesiyaalka ahaa oo Soomaaliyeed.
Dhanka kale, dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidanka NISA oo aada u hubeysan u dirtay deegaanada u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanadaas ayaa saraakiisha ciidanka waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay tegayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar weeraro ka fuliya goboladaas gobolka Galgaduud. Tan iyo markii isbeddelka maamul uu ka dhacay deegaanada Galmudug ayaa waxaa kusoo kordhay falalka amni darro oo ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiyaad beeleedka.
Weerar jidgal ayaa lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, kuwaasoo galbinayay gaadiid siday dhuxul. Faahfaahino dheeraad ayaana kasoo baxaya weerarkan jidgalka ah oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda xilli ay galbinayeen gaadiid dhuxul siday inta u dhexeysa degmooyinka Walaweyn iyo Afgoye oo Shabeellaha Hoose ka tirsan. Xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in gaadiidkan uu marayay tuulada Doonka la yirahda ee degmada Afgoye oo 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan ay weerar jidgal ay ku qaadeen gaadiidka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaaro dhimashay dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaala u sheegay in weerarka ay ku geeriyoodeen ilaa 8 qof oo laba ka mid ay ahaayeen darawalada waday gaadiidka kuwa xamuulka qaada oo siday dhuxul, lix kalena ay ka tirsanaayeen ciidanka dowladda oo galbinaya gaadiidkaasi. Hore waxaa sidan kale isla deegaano u dhexeeya degmooyinka Afgoye iyo Walaweyn ee Shabeellaha Hoose waxay Al-Shabaab ay ku beegsadeen gaadiid siday dhuxul, taasoo keenteen ciidanka dowladdu hadda ay bilaabaan galbinta gaadiidka dhuxusha sida si ay ilaalo gaara ugu noqdaan. Sidoo kale gelinkii dambe ayaa wadada xiriirisa, waa gelinkii dambe shalay, wadada xiriirisa deegaanka Leego iyo Yaaq Bariweyne ee Shabeellaha Hoose ka tirsan waxaa halkaas sidoo kale Al-Shabaab ay ku dileen saddex ruux oo dadka ka shaqeeya dhuxusha ah. Wadayaashan gaadiidleyda ah dhuxusha iyo weliba dadka kale ka shaqeeya ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay waxa ay dhibaato xoogan ay kala kulmeen Al-Shabaab. Marka loo eego, Al-Shabaab ayaana horey u mamnuuceen dhoofinta ama dhuxusha in la iibiyo. Weli wararkeena ayaa dhegeysaneysaan ee deegaanka la yirahda Kaxandhaale mar kale dagaalo ayaa kasoo cusboonaaday oo maleeshiya beeleedyo ayaa ku dagaalamaya deegaankan oo hoostaga gobolkaasi Galgaduud. Dagaalo ayaa maanta ka dhacay, waxaana lasoo warinayna khasaare ay geysteen. Wararkii ugu dambeeyay wariyahena Shukri ayaa inoo soo koobaysa.
Dagaalo hor leh ayaa kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kuwaa oo geystay khasaaro dhimashiya dhaawac isugu jira iyo barakaca dad fara badan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, waxauna geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Inta la xaqiijiyay dagaalka ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana maleeshiyaadka dagaalamay ay kasoo kala jeedaan deegaanada Galinsoor iyo Dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, dagaal galay maalintii saddexaad ayaa isna maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kaa oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Dadka deegaanka Xanan Buure ayaa waxay sheegeen in dadka badi ay ka barakaceen dagaalka, iyaga oo ka cabsi qaba inuu waxyeelo kasoo gaaro dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ee hubeysan. Lama oga Laamaha amniga ee Galmudug iyo weliba madaxda sare ee maamulka weli kama aysan hadlin dagaalka, waxauna ay kusoo aadayaa xilli deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka.
Markana Puntland, howlgallo ayay ciidamadu ay sameeyeen. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysnaa oo saacdihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulkaasi Puntland ay ka sameeyeen qeybo kamid ah gobolkaasi Bari. Howlgalka ayaa waxuu ka dhacay deegaanka la yirahdo Dolxool iyo weliba waa deegaanka Dolxoole oo hoostaga buuraha Calmadow ee tuulada la yirahdo Af Urur, waxaana lala beegsaday ama howlgalkaas ay la beegsadeen xubno kamid ah Shabaab iyo Daacish oo halkaasi saldhigyo gaargaara ku leh. Saraakiil u hadashay BIsta Puntland waxay sheegeen inay heleen xogo iyo macluumaadyo howlgalkaasi ka hor, taasoo keentay inay beegsadaan xubno Al-Shabaab iyo Daacish ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan deegaankani Af Urur ama tuulooyinka hoos yimaada. Howlgalka ciidanka BIsta ay fuliyeen ayaa yimid kadib markii ciidanka BIsta ay heleen xogo sheegaya in aagga buuraha ay yimaadeen xubno badan oo kamid ah Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska BIsta Puntland. Sidoo kale saraakiisha waxay inta ay ku dareen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish oo ka soconaya dhulka buuraha ah. Muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada ammaanka Puntland ayaa laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada dhanka kooxda Daacish iyo Shabaab ee ka dhan ah dhulka buuraha dhaca ee Puntland. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, dowladda Itoobiya waxaa lagu eedeeyay inay soo hor istaag bareer ay ku sameysay gargaar la gaarsii lahaa gobolka Tigraygu ay degan yihiin oo ay dagaaladu ay ka dhaceen ee dhaca waqooyiga Itoobiya. Gudoomiyaha hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxootiga Filippo Grandi ayaa dowladda Itoobiya ku booriyey in hay-adaha gargaarka ay u ogolaato inay galaan gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalkaasi si gargaar loo gaarsiiyo dadka dhibaatadu kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolkaas ee dhex maray dowladda iyo xoogaga TPLF. Tan iyo bishii Novembar ee sanadkii hore, dowladda Itoobiya oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxay dagaal xoogan ay kula jireen kooxda TPLF oo mar dalkaasi awood badan ku lahaa, laakiin Abiy uu hadda uu ka takhalusay awooddii TPLF. Dagaalkana lagu qiyaasay in 60,000 oo qof ay ku qaxeen ama u barakaceenba dalalka dariska la ah ee Itoobiya ay ugu horeyso wadanka Suudaan, halka la aaminsan yahay in tiro badan oo dadka reer TPLF ay barakac ku yihiin inta kale gobolada kale ee dalkaasi Itoobiya. 2 bil ka hor ayaa waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay ku guuldareystay in qaab waawaana ay ku xaliso arrimahan, laakiin waxaa la sheegay in militariga Abiy Axmed uu markaasi ka doorbiday tallaabo dhanka militariga inuu qaado. Hase yeeshee tallaabadaasi militariga ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay arrimo bini-aadinimo, kufsi loo geystay haweenka halkaasi ku nool. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta shisheeye ayaa sheegaya in xadgudubyo waaweyn oo galmo ah iyo weliba kuwo kale oo tacadiyo ah ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Itoobiya inta uu soconayay howlgalka Tigreega lagula dagaalamayay ee dhacay waqooyiga Itoobiya. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa la sheegay in qudhooda ay ka qayb qaadanayeen dagaalka, kuwaasoo la safna ciidamada Itoobiya, waxaana la sheegay in xasuuq uu ka dhacay gobolkaas, baaritaanana uu soconayo. Abiy Axmed ayaa hadda wajahaya eedeymo xoogan oo kaga imaanaya hay'adaha caalamiga ah oo ku saabsan xasuuqa ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Madaxa hay-adda UNHCR iyo weliba kan qaxootiga Filippo Grandi oo booqasho ku tagay xeryaha qaxootiga ee ku yaala waqooyiga dalkaas Itoobiya ayaa sheegay inkastoo ay jiraan xaalado bini-aadinimo, haddana waxa uu sheegay in dowladdu ay is hor istaagtay gargaarka la gaarsiin lahaa gobolka, taas uu sheegay in fadeexad ay ku tahay xukuumadda Abiy. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay ama Qaramada Midoobey ayaa la sheegay inay ka shaqeynayso sidii wadamo badan ay ku jiraan Yemen, waqooyiga Suuriya iyo Itoobiyaba ay u gaarsiin lahayn gurmadyo isdabajooga meelahaasoo lasoo sheegay inay ka jiraan xaalado bini-aadinimo oo aada u daran, sida uu yiri Filippo Grandi. Sidoo kale hay-adda qaxootiga caawisa dalkaasi Norway ayaa ina sheegtay inay ka qayb qaadanayso dadaalada iyo gurmadka wadamadaasi loo geysanayo. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey ugu guuleystay bilada nabadda Nobel Prize Peace sanadkii 2019, hase yeeshee hadda waxaa wajahaya cadaadis xoogan iyo in uu wajaho eedeemo xoogan oo la xiriira xasuuq ka dhacay waqooyiga Itoobiya.